الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen ino maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsilehan ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynaa in codkeyga si waadaxa u maqlaysaan. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay inaa codkeyga xoogaa uu soo dheeraado, insha Allah. Waxaan rajeynaa codkeyga inuu dheer yahay, in si fiican ay maqlaysaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Mowduucu yaraa rabaa inaan ka hadlo oo adigana ku anfici doono, anigana isoo anfacay, dikriga ku saabsan, nolosha ku saabsan, wax walbo markaas caqabad kugu ah ku saabsan. Almuhim, aniga Masar imaatinkeyga sidaa idin sheegay ma ahayn imaatin Masar inaa ku nagaado uu ahaa, laakiin Allah subxaana watacaala mar walba wuxuu ogyahay waxaadan ogeyn. Allah subxaana watacaala wuxuu ogyahay noloshaada siday noqon doonto. Allah subxaana watacaala, Allah Allah, Ilaahay subxaana watacaala xigmo badana. Marka Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa sida wax u kala wadaayo, marka aan nafteeda ka dhaadhicinayo, bistamtac, waan ku raaxaystaa wallaahi. Almuhim, Masar imaatinkeeda geed dheer iyo geed gaaban waxaan, Allah mustacaan, ku tashanayay in aan Masar ka gudbo, laakiin Allah subxaana watacaala waxbuu ku tashanayay. Laba gabdho, Ilaahay ha u naxariisto, qaali igu ah, Hadiya iyo Foos, Hadiya iyo Foos. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala firdows al aclaa ha ka waraabiyo. Waa dadkii aan halganka tahriibka isla soo galnay, oo gabarna baddaa qabto, gabarna xooshka oo meelaha oo maxaa dhahdaa siima gefaha ay ku dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala janatulfirdows ha ka waraabiyo. Waxaanoo dhan waxaan rabaa inaan buug weyn ka qoro, insha Allah. Almuhim, ani Ilaahay subxaana watacaala meeshuu ii qadaro waxay ahayd, waan ku tala jiray inaan Liibiya aado, balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray in aan Masar soo aado. Falxamdulilah, Masar imaatinkeeda waxay ii ahayd mid oo saameyn weyn igu yeeshay nolosheydana, wax badan aan ka bedelay. Walow qurbaaway iska ahaa, Sacuudi Carabiya aan xoogaa soo joogay, Kenya xoogaa soo joogay, laakiin Masar imaatinkeeda wuxuu ii ahaa wax yani nolol oo qiyaali camal ah, riyo camal ah uu ii ahaa. Masar markaa imaaday, meelna aan ka garanayn, cidna aan ka garanayn, oo marba meel tag, marba meel tag. Alxamdulilah, oo xitaa waxaa isoo martay in dhalinyaro dhexdeesa ani iyo saddex gabdhood aan dhex seexano daruuf darteeda. Allahu mustacaan, qofa asxaab nahay oo maxaa rahdaa Ilaahay sidiisa jannada ha ka dhige, $200 iisoo diray. Waa idin sheegay inaan 4 bilood $200 aan isticmaalay. 4 bilood $200 guriga ku deganaa. Allah mustacaan, wax baan ka cunayay, waxba waa daruufta waxay ku baraysaa sida wax loo dhaqaalaysto. Fa subxaan Allah, markaas dikrigana waa aqaanay, laakiin ma wadin. Been ma idin sheegay, dikriyaa wada ma in idin dhahaayo oo shaqaalanimo oo Soomaali in loo shaqeeyo, Soomaali in loo shaqeeyo aaday u dhib badan tahay. Waa idin sheegay, weligay shaqaale ma keensan doono, liano dulmi badanaa kaa raacayo markaa adi shaqaale noqotay oo lagu noqdo. Allah mustacaan, aan soo arkay dad badan oo Soomaali ah oo intaa idinka salaama. Jawaahirtii ma ahatan hadda, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax badan nolosheeda ka bedelay. Falxamdulilah, 4 biloodaa idin sheegay inaan UN hortiisa aa soo seexday, 4 bilood oo dhalata dhamaata inaan UN hortiisa soo seexday, wado aan seexanay. Falxamdulilah, ma u qabi runtii, ciil uma qabi, waayo waa markii igu horeysa marka oo kow number one aan Qur'aan 114-ta aan aqrisanaya iska dhamaysto, waa markaas. Fa ciil ma u qabin, Ilaahay subxaana watacaala meeshaas iiga dhigay meel wax badan aan ka faa'iiday. Wax walba oo kusoo mara noloshaada ha gashalaynin, keliya cashar ka qaado, keliya cashar ka qaado. Anigana waxaa ahay dadka aad u jecel dadka ajnabiga ah inay la sheekeystaan, axwaal ka qaataan, aada u jeclahay, aada u jeclahay. Almuhim, meeshii markaan ka kacay, noloshii waxay ii bilaabantay dhabta ahayd. Guriyaa la ii kireeyey, UN guri ii kireeyey, laba qol oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo lacag $50 dhameen la igu kireeyey. Gabar Suudaanyada la iila dejiyey, gabadhi dharay iga xaday. Alxamdulilah, dhib malahan, shaqaa helay oo Masaari ah, gabar Etoobiyaan isla shaqeyneynay. Meesha waxaan kasoo shaqeeyey 6 biloodaa kasoo shaqeeyey. Falxamdulilah, wata walaashay keestay.
Walaashay markaa keestay, waxaa go'aansaday in aan YouTube mar 2017-ka aan ku fikiraayay. Dad badana waxay ugu dhiirigeen, "Jawaahir, dadka hadalka yaqaanaa tahee, ma YouTube furatid? Jawaahir, hadalkaa taqaanaa, YouTube ma furatid?" Waa ku fikiray. Snapchatka waxaan ku ahaa ku waalnaa markaas cunto karinta, aadna ugu waalnaa. Gurin waa ka shaqaynaya oo cuntada zaaid oo ugu karin jiray. Cunto walbo aan kariyo waan duubi jiray, Snapchatka gelin jiray. Markaasaa wiil oo asxaabta kamid ah wuxuu isoo dhahay, "Jawaahire, maadaama cunto karistaas aa u taqaanid, aa ku fiican tahay cuntada, ma furatid YouTube?" Okay, ii furaa dhahay. Ii fur ma i dhahday? Haa, anaa ku aqaano dhahay. Saasuu ii meermeeriyey. Fa subxaan Allah, 2019-ka go'aansaday. Marka wiil asxaabta kamid ah oo Soomaaliya jooga, Ilaahay subxaana watacaala jisadiis jannada ha ka dhigo, waxaan dhahay YouTube inaa furtaa rabaa. Haddana I don't know marka sida meeshaa ka bilaabo. Waxaas wax weyn ma ahan oo dhahay, YouTube ma wax weyn eh, waa furan kartaa. Hee, see waxaa ku dhahay, meeshaas gal, meeshaas gal, screenshot iiga soo qaad, meeshaas gal, meeshaas gal, meeshaas gal, soo ii lahaa. YouTube-kii sidii aa ku furtay. Waa xasuustaa videogeyga ugu horeeyo, anoo dhulka fadhiyo, guri aa ka shaqaynayo, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa walaashiin Jawaahir Xuseen, isoo dhaweeye, YouTube ugu cusbahayo," aa dhahay. Aliheen videogaas aa igu horeeya YouTube soo geliyey. Already markaan YouTube-ka aan videogaas soo gelinayay, ma aqaano, 30 miya, 30 subscribe aa haystay. Dadka asxaabul commentiya iska ahaan jiray ani weligeyba. Marka Allahu mustacaan, sidii intaas dadka commentiga iga soo raaci jireen oo intaasoo subscribe ku haystay. Bas kadib he ii share garee ayaa ka dhacayso, ii yeel, ii yeel. Weligey aan maanta qof YouTube ku jiro oo maanta igu sheegtay "Jawaahira intay isoo wacday shout out ii samee" i dhahday, "Jawaahira intay isoo wacday YouTube ii share garee" i dhahday, "Jawaahira intay isoo wacday YouTube-kayga wax iigu samee" i dhahday, abadan abadan igu sheegta maanta ma jiro. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala qofkii taladiisa u dhiibto meel wuu gaaraa. Keliya qofta aan abaalka u hayo, weligay aan ilaabi doonin oo mar walba aan u duceeyo, Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo, aan dhihi doonana waxa waaye oo hooyo Fartuun. Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Almuhim, iyo Canab, Canab yaana ilaabin. Canabna maasha Allah tabaaraka araxmaan, wax ana aqoonin ee ii sheegtay oo YouTube ka mid ah. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, YouTube-kii si marka intaan waday ani waxaan islahaa YouTube markaa saas u furtid lacagaa hor ka helaysaa. Runtii waxaan isdhahay kaar bangi soo sameyso, kaar bangi Soomaali ka soo samaystay. No, sidaas ma ahan. Ilaan waxaan markaa gudihiisa geshid, shay walba markaa gudihiisa geshid waa fahmaysaa sida video loo jarjaro. Wixii waan bartay sida cod loo dul saaro. Xitaa videoyada hore ugu horeeyo haddaa u fiirsaana, marka vlog soo duubayo kale, codka gadaasheeda sida loo qariyo maba aqooninba, codaa kaa guuxaya iska kay dhehaysa, maba aqoonin baa lahay alla. Almuhim, alxamdulilah, anoo meelahaas warwareegayo, hooy Fartuuna isoo qabatay, ila soo hadlay, i dhahday nambarkeeda meesha isoo dhigtay. Waa la hadlay. Waxay dhahday qisooyin haddaa haysid qisooyin soo daa, dadka qisooyinay jecel yihiin. Marka waxaan dhahay qiso hadda iyo wax markaan dhiirgelinta aad u jeclahay, sida hobbiga u leeyahay, waa qof walba waxba uu mawhib u leeyahay, ani dhiirgelinta aad u jeclahay. Marka waxay dhaha waa waxa qisooyinaa bilaabay. Alxamdulilah, qisooyinkii Ilaahay subxaana watacaala wataa asxaabtaas quruxda badan wanaagsan aan ku yeeshay. Dabcan waxaan bilaabay dikriga. Runtii daruuf sacabaa soo maray 2020-ka oo corona ku jiray, adduunkii dhan isku cakirnaa, qof aan meel kas wax kasoo gelaynin, xoogeeda kaashan jirtay, waa dareemi kartiin, yani xaalad adagaa soo galay. Alxamdulilah, hooy Fartuuna wiil oo walaal ay igu xirtay. Marka markaas already lacagaa iigu jirta YouTube-kayga, xoogaa kor isku soo qaaday. Allahuma mustacaan, dikrigayga iska watay, istiqfaarteyda iska watay. Ileen istiqfaarta inay meel igeyn karto keliya ogahayo, Ilaahay subxaana watacaala faraj igu furaayo. Qof bili aadan waxba ii qaban karin oo heblow shout out ii samee, heblahay saan ii samee, heblahay saan ii samee aan dhihin. Alxamdulilah, saddex qof miyaa aan la hadlay, asalaamu calaykum u qoray oo YouTuber ah, asalaamu calaykum teyda ma laga soo jawaabin. Aha, an ihtimaam dheer maba siininbo. Runtii dad badan anna waxaa aad u jeclaa qof walba YouTube yaryarka inaa soo qabto groupkaasa, maxaa yirahdaa, marka group yaa jiraan oo marka YouTube shuruudihiisa waxaa kamid ah 4000 saacadood iyo 1000 subscribe in aa kow intaas aa heshid kadib aa lacag lagu bilaabaya. Marka group wiil kale asina kheyr Allah siiya, groupyadaas aas aaska si bilaabay in la aas aaso, in laysku daawado, in subscribe laysku saaro, in laysoo booqdo. Groupkaasaa galay, waxyaabo badanaa ka fahmay, saacadihii sida loo buuxiyo, wixii dhan sida Gmail loo samaystaa bartay. Markaan Jawaahirtii waa dhaaf xoogaa, Jawaahir Jawaahire ayaa soo mara, ma fahamtiin? Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka arrintii istikfaartii waxaa hub weyn aan ka dhigta, mataqaanin. Istikfaarta marna waa iska ooyaa, shilin ma haysti, lacag ma haysti, 100 geni aan kusoo adeegta ma haysti. Mar waa iska ooyaa, intee wax ka keentaa? Waxaa ka fikiraa bisha soo socota kiradeeda maxaa sameeyaa, intee ka keentaa? Laakiin istikfaarta waxay ii noqotay gaashaan, gaashaanay ii noqotay. Istikfaartiisaa u waday YouTube-kii hal mar, maasha Allah tabaarika raxmaan, asxaabtaas quruxda badan ku yeeshay. Allahu mustacaan. Waxaan rabay inaan meelahan oo sida Mareykan oo kale ama meelahaas AdSense-igayga aan ka dhigto, aan ku xirto. Qofaa i dhiirigeliyo oo walaal ah, Ilaahay jazadiisa jannada ha ka dhigo, wuxuu idhahay: "Jawaahir, waxa gacantaada ku haysatid wax kaaga roon ma lahan. Akoonkaaga Masar ka dhigo, Masarna ku xiro YouTube-kaaga." Haye, Masarna waxa waaye waxay maanta lagu qaban karaa beri beri lagu dhahaa, laakiin Masar qofkii barta wuu ku raaxaysanaa beri iyo beri dambe iyo waxaas waxba ma ahan. Almuhim, waxaa dhacday marka in sidii oo maxaa yirahdaa asi koodka oo YouTube-ka AdSense kuusoo diraayo saddex mar markaa, laba mar markaa xareeyay, marka saddexaad oo Ilaahay subxaana watacaala iisoo sahlay, wuu igu xiray. Haddana kaale bankigii akoonkii samayso. Maalinba qof tuug, Soomaali waa taqaanaa, maalinba qof tuug, lacag idab $200, $300 ahaa, $100 rig lagaa siisanaa. Waa dareemi kartaa $100 in lagaa goosto xanuun xanuun waayo. Adigo $200 ama $300 sugaysa ama 250 sugaysid oo kiro lagaa rabo, cunto lagaa rabo, xanuun waa. Ilaahayow rabbi raxmaan, Soomaali wax inooguma baahiyo. Wallaahi qofkii Soomaali u baahdo, ani Ilaahay ha ka dhiga, ha isoo baahanin, wax isi ha i dhihin. Ilaahay subxaana watacaala wax weydiiso, Ilaahay subxaana watacaala dadaal bixi, luuqadda wadankaa ku nooshahay baro. Taas wax ani soo maro waa, ma fahmaysiin? Ani luuqadda Masarka, Masaarida waxaa i bartay daruuf iyo dan xoogaa ku bartay. Hadda xaajigay marka waxaas baro, luuqadda Ingiriisiga baro, ma baranayaan dhahay. Ani Jawaahir ah waa is aqaanaan dhahay, waxa danta iyo daruufka aan ku barto weligay waa xafidaana, waa haysana, ma rabo wax beenbeen inaan ku barto. Almuhim, sidii Allahu mustacaan, bangiga hal sano bangiga soo noqo, warqadaas keen, baasboor soo cusbeysi, warqad qaaska keen, ijaarka keen, intaasaa hal sano la igu celcelinaya. Aqiiran waa najaxay, alxamdulilah. Bangigii waa soo samaystay, dikrigayga iska watay, waa taa, alxamdulilah. Maanta saxiix ma ahayn qof oo maanta oo mana ihi qof oo candhameedyo u socdaan, taraagyo u socdaan oo markabyo wax uga soo degaan oo Allahu mustacaan dahabkeeda isdabayaacaya ma ihi. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey qanaaco. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey qanacsanaan. Qanaaco waa qanacsanaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey raali ahaansho, nafteyda inaan raali ka ahaado. Allah subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan raali ka ahaado. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala ii simay. Ilaahay subxaana watacaala in nafteyda wixii xun Allahu mustacaan ka leexo ay dhaho, maxaa yirahdaa, aan garansiiyo nafteyda, in qalbi wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo, hurdo wanaagsan aan hurdo, ummadaas Nabi Maxamed wixii iiga soo baahdaan aan ready ugu noqdo. Anina wixii Ilaahay subxaana watacaala i bado inaan qof bili aadan ugu baahdo mayaba la idhahaynin, gaal iyo muslim waxay ahaadaanba maya in la dhihino, miiskaas la iisoo saaro sida ani aan ku fikirayo inuu Ilaahay subxaana watacaala nacam oo ii dhahayo. Alxamdulilah, maxaa ka qurux badan wiilka lottery-ga ii xareynayo oo ii buuxbuuxinayo 26ka ii duceeyo dhahay, ahlu dikri tahay, ducadaada way kacdaay. Waa u duceeyey, wuxuu dhahay maasha Allah, ducadaada waa la ii aqbalay. Runtii alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Maanta inaan qof bili aadan aan dhehaynin waxaas ii yeel, waxaas ii yeel, waxaas ii yeel, laakiin marnaba aan ka daalin inaan waxaas ii yeel aan dhaho jalla jalaala, aan Ilaahay subxaana watacaala aan ka dalbado weliba sida aan u rabo Ilaahay subxaana watacaala oo iigu sameynayo. Maxaa ka qurux badan adoonka rabbigiisa ku xiran? Maxaa ka qurux badan adoomada rabbigeeda ku xiran? Maxaa wallaahi dad xun xitaa ma baranaysid. Maanta sida malikad camalaa la ii wadwadaa. Guri waxaa kusoo degtay gabar boqorad ah iyo xaajigeeda boqor ah, maasha Allah tabaarika araxmaan. Sida boqoradoo kalaa la ii wadwadaa, sida boqorada amiiradoo kalaa la ii wadwadaa. Ha dhicin Jawaara, ha dhicin. Xataa wejigeeda ma aqoonin gabadha kusoo degtay, wejigeeda, face-keeda xataa maxaa irahdaa si ma aqoonin. Maanta sida boqorada ii wadwadaa. Jawaahiray, guriga ii kiraysa xitaa way igeyn leedahay. Jawaahiray, dad kale kuguma aaminay taagan tahay. Markaa subxaan Allah, wanaag, ahlu wanaag markaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu saqiraa, wuxuu ku siiyaa dad wanaagsan.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku gelinaa nolol qurux badan, farxadu Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya. Dadka oo maanta waxba ma haystiisaan ii yeela dhaho, wallaahi noloshaada intaas yaray u jirtaa. Noloshaada inaa nolol qurux badan aa heshid intaasay ku jirtaa. Keliya inaa soo qaadatid tusbaxa, keliya inaa mar walba gacmahaaga kor u taagatid, Allah subxaana watacaala aa baraysid, shantaada waqti aad toosisid. Ma ahan laazim inaad sunooyin dukad. Ani Jawaahir maaha, sunooyin badan ma tukadi, been idinma sheega, sunooyin badan ma tukadi, laakiin waxa aan aad ugu fikira, Allahu akbar la dhaho, haddii la dhaho salaadeydii inaan u istaago, aysan iga daahin. Alxamdulillah, taasna fadligii Allah subxaana watacaala waa. Adoona ahay, wax aan qaban karo, bili aadana ahay, wax aan qaban karo Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto ilaa fadli rabbilcaalamiin maahe. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ku xira ma dayaco. Ilaahay subxaana watacaala aan isku xirno. YouTube haddaa furanaysid waxyaabo badan, lottery haddaa xareysanaysid wax samir, YouTube haddaa furanaysid samir, wax walba samir iyo degnaana lagu gaara iyo in Allah subxaana watacaala u dhawaatid. Samir la-aan waxba ma ku hagaaga. YouTube waa furad, isla markii waxaa u baahan tahay lacag inaa heshid. No, abadan, samira u baahan tahay. Marka ugu yartahay 6 bilood u samir, wax geli. Allah mustacaan. Lottery aa xareysatay baa 2017-kaa bartay, waa idin sheegay lotteryga aa xareysanay 18, 19, 20, 21, 22, 23-ka wataan kusoo baxay. Ilaahay subxaana watacaala ii saqiray. 4 sano ah waxay ii ahayd lotteryga oo maxay dhahdaa sii xarey, iska xareeyeed, maxaa iga galay, lacag maa igu fadhiya, sawir unbaa 40 gini lacag oo $2 $1 kusoo galaya, maxaa iga galaa taagnaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa samir iyo dulqaad naftooda waajib kaga dhiga. Ilaahay amuuraheena haynoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadkiisa oo macsi lehena ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala runtii meeshaan ka duceysanaynaa, Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha siiyo. Gabadhan iyo xaajigeeda iyo caruurteedana Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Ammaanta la joogo oo runtii iga dhigtay qof walaasheeda oo la nool ee iga dhigtay, ma ahan qof shisheeya ama gabar Soomaaliyeed, no, abadan, sida walaasheedoo kale ay la dhaqantaa. Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo. Ilaahay gurigeeda ha u nuuriyo, gurigeeda ha u qurxiyo, oo risiqa ha u waasiciyo, awlaadeeda baari ha ugu dhigo, hala koriyo ayda xaajigeeda, Allah isku xafido, allahuma aamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay aygeynina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.